Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, guda iyo dibad meel kastoo joogtaan, oo walaalkiin Halabuur Cawil Bile. Fadlan waxaa iga xasuusina channelka haddaad ku cusub tahay subscribe saar, kabaleelkana furo si aad u noqoto mar kaste daawadaha ugu horeeya. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Sidoo kale ka mid noqoshada channelkeena waxaan ku leeyahay thank you. Waa hagaag, caawa waxaan idiin wadaa waa Cawaale Aadan, waa fanaankii fanaanada. Kolley fanaaniinta geyga Soomaalida ka jira waa fanaaniin runtii waxaan haynaa runtii waktigan aad u fiican, oo runtii fanaaniin aada u cadcad baynu haynaa, inkastoo waktiyadan fankii dhulka lala galay oo jiraan dad haa fankii dee waxanku dhakada uga baxay. Si kastaba ahaatee, Cawaale Aadan waxa uu joogay Hargeysa, waxaana uu ka yimi Jabuuti, wuxuu yimi Hargeysa, uu kasii tegey, haddana waxa uu aaday, Alla khayra ka dhigay, Jigjiga, hooygii fanka ayuu aaday. Haddana runtii Jigjiga fanaaniin badan oo caanaba kasoo baxay, sida fanaanka la yidhaahdo Axmed Budul oo isaguna sidoo kale soo dhaweeyey oo kamid ahaa dadkii soo dhaweeyey Cawaale Aadan. Waxaa kamid ah fanaanka la Suldaan Seeraar, waxaa kamid ah Xariir Axmed, waxaa kamid ah Princess Stahil inanta la yidhaahdo, waxaa kamid ah alfanaan Faysal Muniir. Fanaaniin badan baa kamid ah oo runtii aada loo yaqaan. Abwaaniinta waxaa kamid ah abwaanka ku caan baxay magaca la yidhaahdo Abwaan Xayawaan, magaciisu ciyaar ciyaar maaha. Marka waa meel runtii iyaduba aada u dhisan weeye oo runtii fanaaniin badan oo caana iyo abwaaniin badan oo caani ay ka jiraan. Si kastaba ahaatee, Cawaale Aadanna waa ka duldegay, ha ka duldegay. Bal haddaba waxaynu eegaynaa sida reer Jigjiga ay usoo dhaweeyeen, inagoo og sidii Aqalyaro loogu soo dhaweeyey, haddana inagoo og sidii Nimcaan Hilaac loogu soo dhaweeyey, haddana waxaynu ogaan doonaa sidii Cawaale ay usoo dhaweeyeen iyo reer Jigjiga, kililka shanaad ee Etoobiya. Anoo tegina loo haydilin, bal haddaa daawashaha.
Cawaale Aadan oo fanaan caan ah oo Soomaalida oo dhan ay aad u jeceshahay, waxaan leenahay kusoo dhowow fanaanka caanka ah ee Soomaalida ka dhexeeya. Waxaan leenahay dalkaagii hooyo iyo dadkaagii aad aad u jecleyd kusoo.
Waa halkii isir ahaan iyo asaas ahaan ummadda Soomaaliyeed ka timid. Waa meesha keliya ay u dhan tahay wada degto. Waa halkii suugaanta Soomaaliyeed ka soo alkuntay. Waa meel aad taariikh u ah. Waa meeshii ilaa Axmed Gurey ka soo asaasmay. Runtii sharaf iyo karaamad bay tahay Jigjiga. Waxaan leeyahay waad mahadsantihi.
Maanta waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa maamulka magaalada Wajaale fanaanka weynaa caanka ah Cawaale Aadan, oo si kaliya laaba aanu leenahay ugu soo dhowow Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida Itoobiya. Cawaale Aadan waa fanaan laga yaqaano caalamka oo dhan, Afrikana runtii taariikh muhiima ku leh. Marka waxaan leenahay Cawaale Aadan, qalbi furan, gacmo furan, kaliya laab ku soo dhowow. Cawaalow kaalay, waddankaaga soo gal. Haddii Allaba kugu roon yahay, ummaddii Soomaaliyeed ee ku nooled Etoobiya, deegaanka Soomaliya Itoobiyana, rag iyo dumar waxay sugayaan insha Allahu showyo waaweyn oo aad ka samayso caasimadda Jigjiga aan ka samayn doono insha Allahu. Annaguna ku garab taagannahay, gacmo furan ku soo dhow.
Waa hagaag, waxaan jeclahay inaad soo aragteen muuqaalkaas quruxda badan iyo sida loo soo dhaweeyey iyo Axmed Budulo meesha carariyey iyo haw meesha looma kala rag iyo dumarba fadhigaa looga kacay, waana mudan yahay intaa iyo inka badanba Cawaale Aadan iyo fanaaniinta kale qaaliga ee soo socotaba. Waxaan leenahay war kusoo dhawaada, meeshu waa hoygiiniye. Kolley Soomaalida waxbay wada leedahay, waxna waa la kala leeyahy. Wixii la kala leeyahy haddii marti lagugu noqdo si fiican baynu iskugu soo dhaweynaa, laakiin waxa ugu daran qof kuu marti wax kugu qabsaday. Waxba Cawaale Aadan inaguma haysto, aniguna waxba idiguma haysto. Dad walaalaa bay nahay, dad wada dhashay bay nahay. Qofba meel buu ku dhaqmay, midba meeshuu ku dhaqmay maaha wuxuu jecelyay meesha kale inuu soo booqdo. Aynu isa soo dhaweyna, aynu noqono dad runtii isku xidhan oo isa soo dhaweeya oo isjecel oo isgacan qaada oo mar kastaba haahey. Bal haddaba Cawaale Aadan ma halkaasunbuu ku ekaan doonaa, mise show buu ku qaban doonaa, mise dalxiisunbuu yara tegi doonaa? Kolley mar kolleyba haddii uu Jigjiga yimi wax laan kaga iman maayo, ma garate? Waynu arki doonaa wacdaraha uu ka dhigo isaguna, inagoo og siduu uga dhigay Nimcaan Hilaac wacdara aan hore loo arag.
Bal Cawaale Aadan iyo reer Jigjiga weeye caawa iyo Cawaale Aadan iyo reer Jigjiga, saasaynu leenahay, soo ma hadee? Marka aad iyo aad ba umahadsantihiin asxaab channelkay ku xidhan. Waxaan idin xasuusinayaa horta runtii aad baad u mahadsantihiin saad mar kasta ii dhiirigelisaan, ii garab taagantihiin, aad mar kastaba fikirkiina iyo aragtidiina aad hoos iigu reebtaan. Runtii dadkaynu la talina, aniga laftigeyga haddaad ila soo talisaan ma xuma, laakiinse aflagaadada iyo caydu dadkay kala dishaa, dadkaanay kala fogeysaa. Kolley aflagaado iyo cay iskuma lihin, laakiinse fikir iyo aragti waan isku leenahay, waynaynu ku kala duwanaan karnaa. Si kastaba ahaatee, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intay neceb iyo intay jecel, dhammaantiinba waan idin wada jecelahay. Kaliya laab baan idin leeyahay. Kulanti wacan oo wanaagsan iyo muuqaalkan ku xiga oo kan ka qurux badan waan idiin soo gudbin doonaa. Bye bye.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee.